Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiinaba meel walba adduunka aad ka joogtaan. Salaamta Islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Hayat. Maanta waxaan sameyn doonaa afur yar, insha Allah. Inkastoo late ahay, haddana waan boogsiinayaa biidnillaah. Sidaa iila socda. Afur yar oo aada u fudud misena aada u macaan ayaan sameyn doonaa, Rabbi hadduu qadaro, biidnillaah. Ramadaan mubaarak, insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa maqliga, waxaa iigu jira hilib, waa hilib shiidan, insha Allah. Waad aragtaan sidaan filaayo, waan kariyey, wuu bisil yahay, insha Allah. Fridgeka ayaan kasoo bixiyey, wuu ii diyaarsanaa. Halkana qudaartii ayaa iigu jirta iyadana oo ii diyaarsan, waa sii diyaarsaday, fridgeka ayaa iyadana iigu jirtay, maasha Allah. Waa zucchini, waa basal, waa baradho, waa karooto, waa basal baar ama green onion iyo tomato ama xabuub hadba sidaad u taqaanid, ama yaanyo, insha Allah. Sidaa iila socda. Halkan ayaan ku dari doonaa biidnillaah. Basasha ayaan u horumarinayaa, bismillah. Waan ku yara walaaqeynaa. Khudradda kalena waan ku dari doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda. Waa afur yaro easy ah, maasha Allah, aadna u macaan. Yacni markii aadan waqti badan haysanin ayaad samaysan kartaa, insha Allah. Wax time badan kaa qaadanayo ma ahan, aadna wuu u macaan yahay biidnillaah. Maalin maalin waad ku tuuran kartaa ama waad samaysan kartaa, sida aan rajeynayo, insha Allah. Waa sidii sambuuska oo kale biidnillaah. Qudaartan malawax ayaan dhexda ka gelin doonaa, waad ila arki doontaan sida aan u sameynayo. Ila sii socda, insha Allah, step by step. Qudaartii kale ayaan mar dhowna ku dari doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Waa baradho, waa kaarooto, waa zucchini, waa basasha cagaaran ama basal baar iyo yaanyo. Intaa ayaa ku dari doonaa, insha Allah. Zucchiniga gabar ayaa isoo weydiisay, waxay igu dhahday, "Waa maxay zucchini?" Soo markaa zucchiniga waxa waaye bocor, waa bocor cagaaran, insha Allah, oo sida qajaarka oo kale ah. Sida qajaarka ayuu u eg yahay. Markii aad aragtid labadooda ma kala garanaysid, insha Allah. Waa sida qajaarka oo kale. Sidaa iila socda, waana bocor, insha Allah. Asxaabtayda, I hope inaad fahanteen biidnillaah. Haddana waan ku darsanaynaa qudaartii kale, insha Allah. Waan isku wada qasayaa, kadibna waan ku dari doonaa biidnillaah. Hal mar ayaan gab ku siinayaa. Sidaa iila socda, asxaabtayda. Bismillah. Saliid ha ku karinin, ha ku badin saliidda, insha Allah. Waan kusoo wada shubay qudradii, insha Allah, iyo hilibkii waan isku wada daray. Waad aragtaan, ha inoo bislaato biidnillaah. Sida ayaan u walwalaaqayaa, u gedgedinayaa, insha Allah. Markay bislaato ayaan isla arkaynaa siday kusoo baxday, amaan isku soo laabanaynaa biidnillaah. Asxaabtayda, sidaa iila socda, insha Allah. Tayda qudradii dhan waan isku wada daray iyo hilibkii, insha Allah. Inay inoo bislaato ayaan sugaynaa, Rabbi hadduu qadaro. Spices yar ayaan ku dari doonaa ama xawaashi kala duwan biidnillaah. Sidaa iila socda, akhyaartayda. Waxaan ku dari doonaa xawaash dhuudhuub, xawaashka shiidan in yar ah, bismillah. Waxaan kaloo ku darsan doonaa yaroo huruud. Waxaan kaloo ku darayaa wax yaroo filfil ah, insha Allah, paprika, black pepper aan dhaho, insha Allah.
Waxaan kaloo ku darayaa toonta shiidan. Waxaan kaloo ku darayaa wax yaroo cusbo ah, kuma badinaayo, inta ayaan ku darayaa insha Allah. Waan walaaqanaynaa haddana, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socdo, markay bislaato ayaan isku soo laabanaynaa ama ready ay inoo noqoto insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waan ka damiyey dabkii, maasha Allah, waa diyaar. Haddana waxaan ku gurayaa baaquli biidnillaah. Baaquliga ayaan ku ridayaa, Rabbi hadduu qadaro. Kadibna waxaan sameysan doonaa malawaxeenii ama burkii ayaan qooshayaa, Rabbiga awoodda leh hadduu saamaxo insha Allah. Halkaa ayaan kusoo ayaa, sidaa iila socda. Sharafta aan qaseynaa malawaxeeni insha Allah. Halkaa laba xaboo beed ama ukun ayaan ku haysanaa biidnillaah. Burka aan qasaayana waa noocan, Rabbi hadduu qadaro insha Allah. Adi waa nus kiilo, kiilo waaye baakadan, laakiin hadda nus kiilo ayaa ku jirta, waa haaf insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa wax yaroo toon ah iyo wax yaroo milix ah insha Allah ayaan ku dari doonaa. Intaa oo keliya ayaan isticmaalayaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ogolaado. Caano ayaan ku qasayaa biidnillaah. Bismillaah. Biyo kuma qasaayo, waa caano. Adiga waxaad rabtid ayaad ku qasan kartaa markaa, Rabbi hadduu qadaro. Wax khamiir ahna kuma dari doono. Sidaa iila socda, sidii malo wax caadiga loo qaso ayaan u qasayaa biidnillaah. Burkii ayaan haddana ku shubayaa, Rabbi hadduu qadaro. Bismillaah. Ku darayaa wax yaroo cusba insha Allah. Toontina waan ku daray biidnillaah. Toonta aad ayay u fiican tahay, aadna ayay u caafimaad badan tahay. Sidaa iila socda asxaabteeda. Wixii diyaar waaye asxaabteyda, waan soo shiiday ama waan soo qasay insha Allah. Waxaan ku shubanayaa baaquliga, sida iila socda. Kadibna waan dubi doonaa, Rabbi hadduu qadaro insha Allah. Maqligii ayaan dabka saaranayaa haddana. Maqligii ayaan dabka soo saartay insha Allah. Haddana waxaan ku shubaynaa malawaxeenii, Rabbi hadduu qadaro, ama cajiinkii aan soo qashay, aan soo qasay aan dhaho. Bismillaah. Ku wada dhamaystir geesaha dhan insha Allah, wada gaarsii. Waan sugaynaa haddana insha Allah. Dhanka kale ayaan u saliid ah kuma duweyno, maadaama hadhow aan saliid yar ku dubi doono biidnillaah. Soo marka hadda wax saliid ah kuma duwaayo insha Allah, saa-idna uma dubi doono. Markuu ceeriinka ka baaba'o ayaan ka qaadi doonaa. Sidaa iila socda insha Allah. Kale ayaan u rogay asxaabteeda insha Allah. Waad aragtaan, wax saliid hore idinkugu sheegay insha Allah. Cabaar cabaar markuu ii saarnaado waan ka qaadayaa biidnillah, ama wax yar kadib ka qaadaya. Marka hadda waa inoo diyaar insha Allah. Bismillah. Maxabadii labaad ayaan ku shubayaa insha Allah. Bismillah. Sidaa ayaan kusoo wadeynaa, Rabbi hadduu qadaro. Dhanka kale ayaan u rogayaa insha Allah. Asxaabteeda, karis badan ugama baahnin xilligan insha Allah. Marka labaad, maadaama aan saliid ku dubeyno ama wax yaroo saliid ah aan ku karin doono insha Allah. Hadda sidan ayaan uga qaadeynaa biidnillah. Sidaa iila socda. Sidaa ayaan kusoo wadayaa insha Allah.
Kale ayaan ku shubanay. Sidaa u wada gaarsii biidnillah maqliga. Markay dhinacan wax yar ka yara qalasho ama cajiinka uu ka baaba'o ayaan dhanka kale u rogeynaa insha Allah. Soo marka hadda dhankan kale ayaan u rogayaa. Teeda sharafta leh, waa cajiinkii ama malo waxayni insha Allah. Halkan waxaa noogu jira hilibkii iyo qudaartii aan soo diyaarsanay. Xaggana bur ayaan kusoo qooshay oo aan marmarin doono insha Allah. Xaggana cheese mozzarella ayaan ku haysanaa insha Allah. Haddana waan sameysanaynaa. Bismillah. Waxaan ku rideynaa qudaartii iyo hilibkii. Waxaan ku dari doonaa cheese. Cheese yar ayaan ku darayaa insha Allah. Kadibna sidan ayaan usoo laabayaa, Rabbi hadduu qadaro. Haddana dhankan kale ayaan kasoo laabayaa, haddana dhankan kale insha Allah. Cajiinkii ayaan marinayaa. Marka hadda ayaan u baahanahay cajiinka in aan mariyo. Meesha afka aan iskaga dhajinayo ayaan ka marinayaa si ay isku qabsato ee hadhow ii dhibin markii aan dubayo biidnillaah. Haddana sidan ayaan usii laabeynaa mar kale, sidan ayaan usii laabeynaa insha Allah. Xabadii labaad ayaan haddana sameysanaynaa insha Allah. Mala waxa marka hore dhankan si fiican uga dub insha Allah, waayo dhankan gudaha ayuu marayaa, qudaarta ayaa lagu ridayaa. Dhankanna waa dhankii aan dubeynay insha Allah ee xagga sare ama xagga banaanka marayay. Wax saliid ahna kuma soo dubin mala waxa, waad arkayseen insha Allah. Hadda ayaan wax yar saliid ah ku dubi doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa ila socda, ha ku badinin qudaarta iyo hilibka, in yar in yar ugu shubo si aysan kaaga dilaacin ama kaaga qarxin malawaxa insha Allah. Haddii aad ka buuxisid fuurfuur ayuu noqonayaa, mana fiicno. Waxaa laga yaabaa inuu kaa duleeshamo ama yacni uu kaa jeexmo burka insha Allah. Bismillah. Haddana waxaan marinaynaa burkii aan soo qasay ayaan afka hore ka marinayaa biidnillah. Sidaa iila socda asxaabtayda. Haddana waan laabeynaa, sidaa ayaan kusoo wadeynaa insha Allah. Sidaa ayaan u laabeynaa. Waa tahay, waad aragtaan insha Allah. Halkan xabo ayaa u dambeysa oo idin tusaaya insha Allah. Inta kale waan soo habeysanaynaa. Markii aan soo habeysana ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Qudaartii iyo hilibkii ayaan haddana ku darayaa, sidaad aragtaan insha Allah. Intaa jiiskii ayaan ku darayaa insha Allah. Dhanka kale ayaan kasoo laabeynaa. I hope inaad si fiican u arkeysaan. Haddana dhankan ayaan kasoo laabay insha Allah. Burkii ayaan marinayaa asxaabteyda, sidaa iila socda insha Allah. Haddana sidan ayaan dhehaynaa biidnillah. Waad aragtaan, waa kaay. Saddexdaas xaba ayaan idin tusay insha Allah. Intaan kalena anaa soo habeysanayo, sidaa iila socda. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa biidnillah. Sharafta leh, waan soo wada duuduubay, intaas ayaa noqotay maasha Allah. Haddana waan duwanaynaa, sidaa iila socda biidnillah. Saliida ayaa maqliga kusoo shubay asxaabtayda sharafta leh.
Haddana waan dubaynaa biidni Illaah, sidaa iila socda insha Allah. Bismillah, xabadii horeysay ayaan ku ridayaa insha Allah. Sidaa ayaan usoo dubaynaa, Rabbi hadduu qadaro, ila socda. Dhanka kale ayaan goordhow u rogi doonaa insha Allah. Insha Allah sida ayaan usoo dubaynaa biidni Illaah. Dhanka hoose hanoo guduudato haddana biidni Illah, markaa ayaan ka dejinaynaa ama aan ka qaadeynaa, Rabbiga awoodda leh hadduu qadaro. Sidaa ayaan kusoo wadeynaa, asxaabteeda sharafta leh. Saddex xaba ayaan haddana kusoo riday insha Allah. Waa tookadii labaad ama markii labaad biidnillah. Maadaama timeka uu igu yaryahay, waan boobsiinayaa. Sidaa iila socda, asxaabteyda. Dhanka kale ayaan u rogeynaa insha Allah. Bismillah. Sidaa ayaan kusoo wadeynaa, Rabbiga awoodda leh hadduu qadaro, asxaabteeda. Sidaa iila socda insha Allah. Dhanka kale ayaan u rogayaa insha Allah. Aad ayuu u jilcan yahay burkaan, maasha Allah. Markii sidan aad u samaysatid lama qiyaasi karo jileeciisa, maasha Allah. Caruurta xitaa way ku cuni karaan. Sambuusaha isagaa ka jilcan, maasha Allah. Insha Allah, asxaabtayda, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, Rabbi hadduu qadaro, oo aad samaysan doontaan, caruurtana aad u sameyn doontaan biidnillaah. Idinkana waqtiga afurka aad samaysan doontaan insha Allah. Hal qeyb ayaa ii hartay. Markii aan soo duba ayaan isku soo laabaneynaa oo aan soo dhameeyo, asxaabtayda, waayo videoga ayaan ugu dheeraanayo haddii aan dhahno min bilow ilaa dhammaad waan wadeynaa insha Allah. Sidaa iila socda, axbaabi. Asxaabteyda, waan soo dhameeyey, maasha Allah. Waad aragtaan, xabadii u dambeysay ayaa dabka ii saaran, iyadana mar dhow ayaan ka daminayaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ogolaado. Kadib waad arkaysaan sidee kusoo baxday markii aan dhameeyo insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, afurkii yaraa ama burkii aan sameynayay ama malo wixii hadba sidaad u taqaanid, sidaa ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waad aragtaan, aad ayuu u jilcan yahay, jileeciisa ayaa kaaga sii daran, maasha Allah. Saambuuska waa uu ka jilcan yahay, maasha Allah. Waad aragtaan labadiisa dhinac siduu noqday insha Allah. Kan kalena haddii aan idin tuso, waa kaay, isaga dhan guduud, maasha Allah. Softi ayaa kasii daran iyo jileeciisa insha Allah. Soo tijaabiya, idinkana waad ka heli doontaan sida aan rajeynayo. Saabuuska waad uga maarmi doontaan biidnillaah. Dhexda jiis ayaan uga darsanay biidnillaah. Haddii aan hal xabo kala jabiyo oo aan idin tuso insha Allah, dhexdiisa ayaan idin tusayaa, maasha Allah, siduu u jilcan yahay iyo siduu softiga u yahay biidnillaah. Waa kaay, sidaas ayuu noqday. Aan sii kala gooyo insha Allah. Waa kaay, asxaabteyda. I hope inaad si fiican ugu jeedaan ama aada u arkeysaan insha Allah.
Kaay, saas ayuu noqday dhexdiisa, maasha Allah. Qudaartii iyo cheese-kii aad aragtaan ayaa dhexda uga jira, maasha Allah. Soo tijaabiya, inaad ka heli doontaan ayaan filayaa markii aad soo tijaabisaan, insha Allah. Asxaabtayda, meesha hoose iigu soo qora wixii natiijo ah biidni Illaah. Waxaad ku cuni kartaa tomato sauce ama tomato ketchup, insha Allah, hadba sidaad u taqaanid iyo wax waliba markaa oo aad is leedahay waad ku cuni kartaa ayaa ku cuni kartaa, insha Allah. Qof walba choice-kiisa isagaa leh, wuxuu rabaa ayuu ku cuni karaa qofka, insha Allah. Aniga laakiin hadda tamaatadan ayaan ku daadaaranayaa, aan ku cuni doonaa, insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabtayda. Maasha Allah, aad ayuu soft u yahay. Soo tijaabiya biidnillah, waad ka heli doontaan. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo like, insha Allah. Asxaabtaadana lasii share garay. Haddaana hore noola sii joogtayna, wixii lagaa rabo waad garanaysaa, laguma sheegaayo. Waxaan idinkaga tagayaa afur wanaagsan iyo salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fi amaan illah.